Hoo qaado isi iyo weliba xodxodasho aan caadi ahayn. Barqa wanaagsan, Ramadaan kariim. Qodobada nuxurka wararka telefishinka Danan aan idinkuga haynana waxaa ka mid a xildhibaan ka soo lugeeyey Garowe ee luku yimid Laasacaanood, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo bilaabay sidii ay u xodxodan lahaayeen una keeni lahaayeen magaalada Muqdisho xildhibaanada ay kala kaxaysteen Madoobe iyo Deni, sidoo kale kuwa dalka dibaddiisa jira oo iyana loo yeeray. Maanta ayaa lagu wadaa in baarlamanka ay fadhiistaan, dastuurkii qabyaqaroolka ahaana loo bedeli doono dastuur rasmi ah oo rigli ah oo Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya dastuur fadhiya ay yeelan doonto. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyana maanta ku dhawaaqi doona go-aankooda kama dambaysta ah sideedaba la shaqaynta dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale arrimahan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta kasoo yeeri doona. Aynu ku bilowna ee haddaba hoo qaado iyo isi ayaa ka bilaabatay Villa Soomaaliya. Waxaanu ula jeedaa haddii aad maqli jirteen suuqa kale iibsiga ee ciyaartoyda, waa kuwa kubadda cagta, hadda kuwa kubadda jeebka ayaa ka bilowday madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos u bixinaya farxisada xildhibaanada. Haddaba siday u kala muhiimsan yihiin ayaa loo kala iibsanaya aqalka sare iyo aqalka hoose. Waryaa hooy doqonow, waryaa hooy ahbel, haddii aad hadeed iska tahay mid iska seexda, filada lacag baa ka socota. Way gabaray, meeshaan ha dirac weynaanin, fadhiga ka kac, meeshaan waa la kala shaqaysanayaa. Waryaa hooy surwaal weyne, shaati ballaarne, meesha ka dhaqaaji. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ka dhufsada. Hadhow markii kulanka baarlamaanka furmana diida dee, lacag waa qaadasho, codna waa diidmo amba waa siismo. Lacagta qaado, diid waxay wadaan. Dan Soomaaliyeed ma aha waxay wadaan, ha u malaynin. Qiiro jabaanka Xasan Sheekh Maxamuud, jirjiroolaha iyo Aadan Madoobahan ee baarlamanka siduu doona ka yeeshay oo markii la diidaba intii dubaha qaatay yidhaahda ansax waay, ansax, ansax xataa ma karo, ansax waaye yidhaah, iskaga taga meesha. Waxaa samaysaan lacagtana urursada. Horta halkaas ayay ka socotaa suuqa kala iibsiga ee dhinaca jeebka. Maamul goboleedyadan u gelaynaa, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada dibadda jira iyo xildhibaanada jira Garoowe iyo Kismaayo ayay kala xodxodanayaan. Waxay rabaan inay keenaan magaalada Muqdisho si ay lacagta u qaataan. Qodobka kale ee xiisaha badana wuxuu yahay, ma la socotaa xildhibaankii kasoo lugeeyey Garowe? Weligaa ma aragtay xildhibaan lugeynaya? Dabcan dee majabaxsi waa iska jiraa, laakiin 200 oo kilomitr, 100 kilomitr, 50 kilomitr xildhibaan lugeynaya. Garow wuu ka lugeeyey, Laasacaanooduu lug ku tagay, buraashadiisuu biyuhu ku dhaansaday, dabadeedna ushuu surtay. Waxaasoo dhan wuxuu u yeelayaa suu ugu dhuunto Siciida Cabdulaahi Deni. Markii caguhu barareen wuxuu diyaarad ka soo raacay magaalada Laasacaanood, hadda Xamar uu joogaa, akoonkiisa waa loo dhaamin doonaa. Waa kasii soconaynaa. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa haddaba guddoomiyaashooda baarlamaanada Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in maanta war culus uu ka soo bixi doono kadib markii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii jaabka ay ku wateen ay dhihi doonaan waa dastuur rasmi ah oo rigli ah ee la fadhiisiiyey. War adag oo dhinaca la shaqaynta dowladda federaalka ayaynu ku dhawaaqi doonaan. Soomaaliya isma haysato, waana lagu kala guuray. Maanta baarlamanku way kulmi doonaan. Talow ma dagaal ayaa dhici doona mise sidii awalba dhici jirtay xoog ayaa wax waliba lagu jiirsiin doonaa? Shariif Sheekh Axmed koox ayuu ka soo kaxaystay Nairobi, waa xildhibaano dee oo baarlamanka ka tirsanay, fasax ku maqnaa, waa uu soo orday, shalay ayuu yimid. Muxuu ka gooyaa baarlamanka? Intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennan nuxurka wararka.
Dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, anigoo Faarax Ibraahim Yacquuba. Ramadaan kariim. Maantana hadday isha aynu ku wada hayno baarlamaanka. Nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.